Magaalada Berbera ayaa waxaa juquraafihaan ay dhacdaa dhinaca waqooyi ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, amaba cidhifka dhinaca koonfureed ee marinka Badda Cas. Magaalada Berbera ayaa waxa ay tahay magaalo aada u facweyn oo leh taariikh aada u fog, islamarkaasina ka qayb qaadatay ilbaxnimadii iyo xadaaradihii kala duwanaya adduunka. Waxay xidhiir ganacsi la lahayd wadamada Carabta iyo Hindiya. Waxaa iman jiray doonyo iyo maraakiibinta badan ka yimaada wadamada Carabta iyo Hindiya iyo weliba dalka Jabaan, kuwaasi oo keeni jiray dharka, raashinka iyo waxyaaba lamida, iyadoo xilligaasi sida oo kalena dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay dibadda ay u dhoofin jireen xoolaha nool, haragga, malmalka iyo waxyaabaha kale uduga. Magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ku noolaan jiray dadyow kala duwan oo isugu jira Carab, Hindi, Yuhuud, Suudaan, oo inta badan la socday xadaaradahaasi iyo dowladahaasi kala duwan ee marba mara ka dambaysa ay gacanta u gelaysay magaalada Berbera.
Haddaba aan jaleecno barta ugu muhiimsan ee maamka caalamka Berberi uga dhex muuqato, waa dekedda Berbera. Dekeddii ugu horreysay waxaa qooribadeedka Saaxil ka dhisay dowladdii Cusmaaniyiinta dabayaaqadii qarnigii 17aad. Dowladdii Ingiriiska ayaa iyaduna xilligii ay Somaliland qabsatay ama ay xukumaysay waxa ay dhistay dekedda labaad. Sannadihii 1967kii ilaa 68kii ayaa Midoogii Sofiyeeti dhisay dekeddii saddexaad oo dhammayd 350 mitir. Sidoo kalena sannadihii 1982kii ilaa 84kii ayaa dowladdii Maraykanku ku kordhisay dekedda weyn ee hore uu dhisay Ruushku 300 oo mitir oo dambe. Dekedda Berberi xilligan waa 650 mitir. Dekedda Berberi waa xudun ganacsi oo wax laga soo dejiyo waxna laga dhoofiyo, waana dhuunta ugu dhow dhinaca xoolo dhoofinta. Dabcanna muddadii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, dekedda Berberi waxay ahayd isha dhaqaalaha ugu weyn. Muddadii 27ka sano ahayd marxalado kala duwan ayay soo martay, laakiin waxaynu ka xusi karnaa xilligii maalgelinta caalamiga ah ee kala saxeedeen xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shirkaddii DP World, xilligaasi oo ahayd dabayaaqadii sanadkii 2016kii. Wakhtigaasi waxa uu ahaa mid xasaasiya, waxaana dhacay heshiis caalamiya oo noqonaya markii ugu horreysay ee dekedda Berbere ee hesho maalgelin caalamiya intii Somaliland ay gacanta ku haysay. Markii heshiiskaasi dhacayna waxaa isla markiiba buuq badan ka dhex dhashay xukuumaddii xilligaasi jirtay iyo golayaashii sharci dejinta. Waxaa taa iyana barbar socotay tii ka dhex taagnayd shaqaalihii kala duwanaa ee dekedda ka shaqaynayey iyo shirkadda DP World, iyadoo sababta ugu weynaa xilligaasi loo aaneynayay wacyigeli la'aan. Laakiin markii lasoo magacaabay maareeyaha xilligan gacanta ku haya dekedda weyn ee magaalada Berbera, waxaa suulay murankaasi, waxaana dhacday inay si weyn isku fahmeen shaqaalihii kala duwanaa iyo shirkaddii DP World, sida ay sheegeen shaqaalaha qaarkood oo aan waraysiyo la yeelanay.
Maareeye Siciid waa nin u howlan shaqada una soo jeeda, shaqo badanna ka qabtay xagga dhexdhexaadinta shaqaalaha DP World iyo shirkaddan DP World, oo waxa weeyaan mar walba u heelan oo u taagan sidii u dhex geli lahaa ama u heshiisiin lahaa haddii ay caqabada yimaadaan. Markaa Maareeye Siciid horta runtii wax fara badan buu qabtay intii uu halkan joogay. Dee horta waanu ku mahadsan yahay, waana shaqada uu xilka u hayey, Allah ku asturo.
Wuxuu dhacay wakhtigii dekedda nala wareejiyey Axmed Yuusuf wakhtigiisa, cidna wareejisay may jirin. Buuqa waxaa keenayey ummad dhan oo shaqaynaysay oo ku shaqaynaysay deked Somaliland leedahay oo shirkadii la wareegtaan cidi ku wareejin, buuq wuu imanaya. Wakhtigii maareeyaha cusub uu yimina isfahanku aad buu hagaagay, waanaan wada shaqaynaa imika, si fiicanna waanu wada shaqaynaa.
Waxaa imika dekeda kaloo kusoo kordhay mushkiladda noogu weyn dekeda Berbera waxay dhismihii oo iminka cimrigiisu dhammaaday iyo dekedii oon taag lahayn. Iminka aniga iyo maamulkii Siciid ka horreeyey 5 sannadood waxaanu ka shaqaynaynay sidii aan taag u keeni lahayn. Maanaan u yaraysanin, wax walba nasiib baa lagu leeyahay. World Bank aanu galay, lacag baanu ururinay, wax walba waanu sugaynay, waxa weynaan sixi waaye. Waxa weeye Ilaahay Siciid meel buu wax uga qorayoo dadaalna wuu muujiyey iyo dhiiranaan. Nasiib buu ku yeeshay maanta inuu taaggii aanu haysanin mid labalaabkii laba jeer ka xoog weyn inuu muddo yar ku keeno. Aad iyo aad baan ugu taanidinaya, waana ku farxay maalintuu i yeedhay uu taag baynu keenaynaa ina keen. Waxaa kaloo ogahay inuu pilot boat isna waddada kusoo jiro oo safaradii maareeya uu ku tegay siduu noogu sheegay Inuu baadhi doraadna wax badii la dhigay booydihii. Maraakiibtu haddaanay booydaha badda dhinacyada ka yaala haddaanay habeenkii soo iibsanin, way caagayaan. Hadday caariyaanna dee imika maraakiibta way naga xidhaysaa. Wuu ku mahadsan yahay Siciid, madaxweynaha siiyey kalsoonida ee diray ee haddii beedinkeedii ku aaminana wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysa waa waxaan aqaano, wax quran barta weeye. Markaa qofkii musbaar meel wanaagsan kaga taaga waanu mahadnaqaya. Waxaa kaloo Siciid maanta uu nasiib u yeeshay ilaa 1950-kaa sannadood dekadu ay dhisnayd sandaqad ay leedahay meel kama taagna. Daartaa quruxda badan ee maanta aynu ku jirno Madaxweyne Muuse Cabdi iyo waxaa furay Siciid, iyana waa nasiib labaad. Waxa weeye dekadii waa la ballaarinayaa. Shaqaalii maxaa laga helay baa la, maxaa faa'iido laga helay? Faa'iido waxa laga helay dekadii oo cimrigeedii gaadho aan ballaarinayno, shaqaalaheennii oo 100-kii 1000 jeer intay qaadan jireen ka badan maanta qaato. Daa walba dekadu waxay warshada ku leedahay Somaliland shaqalaanta la dagaalanta. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta ninkii shaqaalaha aan 300 siin jiray 1200 buu qaataa. Waa faa'iido.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa iska beddelay tallaabo aanay Somaliland 27 sano aanay tallaabsan ayay xukuumaddan doorkan Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ay tallaabsatay, oo ay ka mid tahay taag cusub oo aan 27 sano dalka aan oolin inuu keenay Maariya Siciid oo ka mid a xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinaynaa horumarka iyo tadawarka uu sameeyey maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku soo kordhiyey dekedda dhismo cusub, tugboat, navigation board, oo uu yahay nin run ahaantii cadaalad ahaan dekedda Berbera iyo DP World khilaafaadka ka yimaada sidii loogu talagalay u xaliya. Midda kale halkan u sheegaya waxa weeye, madaxweynaha aan u gudbinayaa inuu keenay dekedda Berbera nin aqoonteedii leh oo kartideedii leh, run ahaantiina deeqay ummadda reer Berbera iyo shaqaalaha dhammaan dekedda Berbera jooga.
Waxaa la soo kordhiyey taag dhismaha cusub, maxaa dhahdaayey, halkan dabada halkan iga dambeeya, kala dambeyn, navigation lights oo xagga baddaanu dhignay la dhigay, iyo qaar fara badanoo soo socda. Intaaba oon hore u jiri jirna ayaa imika soo kordhay. Marka dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha dekedda Berbera wax badan ba inta lagu soo kordhay.
50 sannadood oo Somaliland waxba ayna qabsan bay maanta ay qabsatay dekedda Berbera, oo uu garhwadeenka xukuumadda Kenya Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha guud ee dekedaha Siciid oo aad u soo kordhiyey waxqabad fiican oo bulshada reer Berbera ay ku hirteen. Waxaa ka mid ah dhismahan maanta ay taaganahay ee bildinkan quruxda badan leh ee aadka loo farshaxanka lagu faryeeraystay. Waxaa ka mid ah taagga maraakiibta oon in badan aynu lahayn taag keliya oo gaboobay, maanta laakiinse ah taag casriya oo ah moodeelkiisu 2008 sanadkii lasoo dhaafay la sameeyey. Waxaa ka mid ah halka noobiyadda loo yaqaano maraakiibta ku soo hirta oo la casriyeeyey oo lagu sameeyey dubhabeyn. Waxaa ka mid ah boyska waxaa la yidhaahdo maraakiibta tangarada shidaalku ku soo xidhaan oo isna la dhigay intii uu Siciid Maaraya Siciid joogay. Waxaa weeye maanta dekeddu waxay maraysaa horumar. Cabashada ganacsatada oo aad u soo noqnoqon jirtay oo maanta la dhameeyey oo aan wax cabashaa aanu jirin, oo uu abaal uu leeyahay mudnaantaasu Maaraya Siciid, oo had iyo jeer xafiiskiisu u furan yahay cabashada dadweynaha iyo ganacsatada. Oo aad mooddaa in lasla jaan qaaday maanta ganacsatada iyo xukuumadda iyo maamulka dekedda oo la dhameeyey, oo taasu wax walba taaganba saacad gudaheedu ku dhammeeyo Siciid. Iyo waxaa ka mid ah tii had iyo jeer soo noqnoqon jirtay ee ahayd shaqaalaha dekedda ee muruqmaalka safadooranka oo uu Siciid Maaraya Siciid aad u dhameeyey, oo maanta wax cabashaa aanay taagnin oo shaqaalaha ama muruqmaal ha noqoto ama safadooranka lasla jaan qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay, waanaan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo maareeyaha dekedda uu soo magacaabay Siciid, Maareeye Siciid, oo sida runtaa intaa uu joogay uu maareeya dekedda ka ahaa wax badan Ka qabtay oo isbeddel fara badan oo weyn meesha uu ka soo baxay, hadday noqoto dhinacii shaqaalaha ee DP World xitaa u shaqaynayey, oo isfahan weyn uu ka sameeyey shaqaalahii DP World iyo shaqaalihii Soomaalida ahaa.
Horta marka ugu horeysa dee isbeddelku marka uu cusub yahay aada iyo aad baa pressureka u badnaayeen oo waa ogeydeen, mudaharaadaa jiray, shaqo joojinaa jirtay, cabasho badan baa jirtay. Dadku markaa marba marka ka dambeysay iyo shaqaalaha iyo DP World way isla qabsanayeen, xuquuqdoodina waa la sugaayey. Isbeddelkaa dhacay ee maareeyaha cusub kudhiisu dardar cusub ayaa la geliyey markaasi shaqadii. Run ahaantii dadkii oo yar bislaaday oo DP World iyo shaqaalihii oo isfahmay iyo maamulkii dekeda oo isbeddelka ku yimid laftiisuba qayb buu ka qaatay, oo noqotay markaasi in dadka lala kulmo DP World iyo dadka la wada hadal siiyo, xuquuqaha dadkaasi ay ka cabanayeen markaasi la sugo. Kadib markii dadka xuquuqahoodii la sugay, cabashooyinkeedana la dhegaystay ee xagga maamulka iyagu aan wax ka qabanay, DP World aanu kala hadalnay ee arrintaa ay wax ka qabatay, arrimahaasi markaasi hoos bay aada iyo aad ay ugu dhaceen. Markaa waxaana arrintaa runtii aanu ka wada shaqeynaynay maareeyaha cusub Siciid Xasan Cabdilaahi oo arrintaa xil dheeraada iska saaray.
Halkaasi haddii aynu kaga nimaadno aragtida shaqaalaha kala duwan ee dekedda Berbera ka howlgala, bal aynu eegno qaybaha bulshada magaalada Berbera siday u aragtaa maamulka dekedda Berbera iyo waxyaabihii ay qabteen sanadadii u dambeeyey.
Wallaahi waxaan arkaa inay si wanaagsan u shaqaynayaan shirkadda DP World. Shaqaaliha u shaqeeyay dekedda Berbera inay si fiican isu fahmeen. Waxaan qabaa hawshaa inuu qayb libaax ka qaatay maareeya dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi, runtii oo ah haliyey qaran oo ku tusan inuu dalkan iyo dadkiisa wax u qabto, isagoo uga yimi waddanka Ingiriiska doona inuu dalkiisa wax u qabto. Waxaan aada ugu ammaanayaa maareeye Siciid inuu si wanaagsan u qabtay dekedda Berbera oo uu ku guulaystay taaggii ugu weynaa inuu keeno dekedda Berbera oo nasiibkiisa Ilaahay siiyey. Waxaan qabaa maareeye Siciid inuu yahay maareeyaha runtii ah transparency oo maamul daadejin ku sameeyey dekedda Berbera oo 24 saacadood shaqaysa. Waxa ugu horreeyey maraakiibtii oo habeenkii lasoo xidho, taasoo isagu ku guulaystay. Shaqaalaha gaarka ee faraca badda runtii iyaguna qiimo weyn leh, isaga oo transparentygiisu yahay nin dhegaysi badan leh, nin dulqaad badan leh, nin jecel dadkiisa iyo dalkiisaba inuu qabto.
Waxaan halkan aan ka sheegaynaa maareeyaha dekedda Siciid Xasan Cabdilaahi inuu wax badan ka qabtay dekeddii, isagoo ah maareeyihii ku habboonaa meesha, iyadoo iminka ay ugu wanaagsan tahay dekeddu, xilli wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo wada shaqayn magaalada ah intaaba uu sameeyey maareeyuhu. Waxaa kaloo uu maareeyuhu sameeyey isdhexgalka magaalada, shaqaalaha, wada shaqaynta dadka iyo dekeddii oon marnaba xidhnayn, 24kii saacadoodba shaqaynaysa, iyadoo wakhtiga addoontaba aan wax dhibi jirin, kidinkii aan cidi ku qabsanayn. Waa maareey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantay, maareeyihii ku habboonaa magaalada Berbera ayaad noo keentay.
Dekeddii waxay noqotay meel lagu soo hirto, meel lagu soo hirto oo cadowguna ka naxo, sidiiquna ku farxo. 1968kii bay dhammaystirantay dekeddani. Ilaa 33 hudheel baa u kacay, ilaa tobaneeyo qoys baa isfuray berigii la dhisayey. Gaajadii nacam dadka ka soo gaadhay, alxamdulilaah, waa la helay abaalmarinteedii. Wax la qiyaasi kara maaha wixii laga macaashay. Qaybta shana waxay noo dhisay 83kii Maraykanka. Maanta waxay ka mid tahay dekedaha geeska dekedda u horraysa.
Bal iminkana aynu eegno mid ka mid ah ganacsatada ama wakiilada maraakiibta waaweyn ee kusoo xidha dekedda Berbera, Siciid Macaliish. Waanu wax ka weydiinay xilligan iyo ka hor sidii ay dekedda Berbera macaamiil ahaan ay xidhiirhkooda uu ahaa, iyo weliba buuq badan oo dhashay markii shirkadda DP World ay si toos ah ula wareegtay maamulka dekedda Berbera.
Isfahan waag fara badan baa marka hore yimi DP World iyo ama maraakiibtii ejinadaha ama ganacsatadii, taasoo ay u wacnayd wacyigelin fara badan oo la rabo in la sameeyo. Marka hore intaan shaqada bilaabin baa ahayd wax badan in la sameeyo, la isfahansiiyo. Marka halkaa waxaa ka baxay roolkii dowladdu ku lahayd ayaa markii hore meesha ka baxay. Nasiib wanaag, maaryahan cusub ee iminka la keenay Siciid Oo runtii la soo kulmay fursaddii la odhan karo waa tii ugu qaalisaneed, magac iyo sharafna ku yeelanaya. Wuxuu la soo kulmay buuqaasoo markaa taagan, waxyaaba badan buu ka qabtay isfahansiintii ganacsatada iyo DP World oo isfahansiiyo. Iminkana waxaad moodaa in laisla jaan qaaday. Waxyaaba runtii uu dee magac iyo sharafta kaga tegi doono waxaa ka mid ah dee taagan cusub ee dekedda la keenay xilligii uu joogay iyo ballaadhintan dekedda iminka la ballaadhinayo oo dee yaro sharafteeda isagu qayb ku yeelan doono. Runtii aad baan u wada shaqeynaa hadday dekedda tahay iyo hadday DP World tahay, wax dhibina ma jiraan.
11-kii bishii Oktoobar ee 2018 waxaa dekedda magaalada Berbera ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay 400 oo mitir oo lagu kordhin doono dekedda weyn ee Berbera, taasi oo ay maalgelin doonto shirkadda DP World. Maaryaha guud ee dekedda Berbera ayaa kadib shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay in qalabkii lagu dhisi lahaa dekedda cusub uu iman doono. Aragtiyaha kala duwan ee ay dadku dhiibanayeen ilaa hadda waxaanay xog ka haynin xilliga rasmiga ah ee la bilaabaya dekedda iyo xilliga uu imanaya qalabkaasi. Shirkaddii soo rartay qalabkaasi, Alyasin Shipping Agency, ayaa waxa ay sheegtay inuu dhowaan iman doono qalabkii lagu bilaabayay dekedda Berbera.
Waxaa jira markab imika aanu rarayno dekedda Dubai laga soo rarayo, shirkad kaloo aanu xiriir leenahay ama sister company aan leenahay oo Safana Shipping la yidhaahdo ayaa soo raraysa. Annaguna xaggan waxaan nahay dejinta wakiilkii baan nahay. Marka waxaa jira shirkaddan cusub ee qaadatay iminka kontraaga dekedda ballaadhinteeda ama dhisidda ah, qayb ka mid ah qalab ay leeyihiin ayaa saaran markabkan iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Axaddu soo baxaya 30-ka bisha, ilaa 8 cisho 10 cisho inoogu iman doona insha Allah. Markabkan waxaa la Khaalid, bisha January 10-keeda meelahaas laga yaaba inuu
Ayuu imanaya markabka qalabkaasi sida.
haddii Ilaahay ka dhigo.
Tababarka shaqaaluhu waxa uu ahmiyad weyn u leeyahay howlsocodsiinta dekedda Berbera. Shaqaale aad u tiro badan ayaa la tababaray dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo qaatay tababaro caalami ah iyo kuwo lagu tababaray shaqada ay wakhtigan gacanta ku hayaan, sida ay noo sharaxayaan shaqaalahani oo ka howlgala dekedda Berbera.
Waxaanu ku shaqaynaa systemkan aad arkaysaan idiin muuqda, waxa weeyaan Sojek system. Waa system aad iyo aad u fudud oo fududaynaya containerku in aad ogaato whereaboutka uu dekeda ka yaallo. Shaxdan dhabarkayga ku taalla inaad aragtaan in kale mooyane, samradda ku taalla sida uu sawiran yahay oo kale ayay dekedu u qaabaysan tahay. Block walba inta container taalla, nambarada yaalla, magaceeda waa caddaan. Qofku had iyo jeer ganacsadahay wuxuu ku confuse garoobi jiray ama ku wareeri jiray inuu helo containerkiisa waqtigii hore, laakiin iminka si yaroo simple buu helayaa. Qofka number baa la siinaya, loonaya SYL buu containerkaagu yaallaa tusaale ahaan oo kale, toos buu SYL u tegayaa, numberkii buu ka helayaa containerkiisii. Systemkan waa system aad u fudud, ganacsataduna aad iyo aad bay soo dhaweysay, way ku qanacsan tahay. Waxay iminka dekeda soo dhex marteen oo arkayseen ganacsatadii oo containerdoodii guranaya oo maxaan ku dhahay bahalgaraysanaya. Taasi waxay fududaynaysaa, waxaa fududeeyey systemkan oo qof kasta isha u saaray containerkiisii si uu helo. Waxay qaadan jirtay containerka inuu qofku daydo 2 cisho, maalin ama in ka badan, laakiin iminka within 15 minutes in ka yar baa laga yaaba qofka containerka inta la geynayo uun ayay ku xidhan tahay.
Oo loo soo tababaray Zodiac system si ay dadka iyo bulshada shaqaalaha dekedda Berbera u tababaraan una bixiyaan training dhammaystiran oo khuseeya qaybta terminalka ama container systemka, kaasoo aanu ilaa hadda ku guuleysanay shaqaalihii inaanu dhammaan tababarno, hadday noqdaan shaqaalaha wada qalabka gawaadhida, kaalmarada iyo isiyaajyada.
Taaggu waa halbowlaha guud ee dekedaha. Dekedda magaalada Berbera waxay ku dhiiratay markii ugu horreysay inay soo iibsato taag casriya oo si sahlan u soo xidhaya maraakiibta waaweyn. Maariyaha guud ee dekedda magaalada Berbera oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa keenay horraantii bishii sagaalaad taaggan casriga ah oo wakhtigan ka howlgala dekedda Berbera. Harbor masterka guud ee dekedda Berbera, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, ayaa inoo sharaxaya taaggan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaan dul taagannahay taaggii cusbaa ee Cigaal ee dalka yimi, taaggaas oo loogu tala galay horumarinta dekedda Berbera iyo dekedaha dhan. Runtii waayihii hore nin waqtiyadii jiray oo dhan taag nin walba wuu ku haminayey, laakiin iminka waxaa suuro geliyey maareeyaha dekedda Saciid Xasan Cabdilaahi.
Oo taa taaggan iyo booyadihii badankooda jiray ee badda jirayba suuro geliyey inay yimaadaan Berbera ama la keeno si habeen iyo maalinba dekedda loo soo xidho. Iminka dekedda Berbera laba taag bay leedahay, taaggii hore iyo taaggan cusub. Habeen iyo maalinba waa la soo xidhaa maraakiibta. Baalotiyo iyo dad khibrad wanaagsan u lehna way joogaan. Waxaa mahaddeeda iska leh maareeyaha iyo dowladda iminka joogta ee Muuse Biixi madaxda u yahay ayaa mahaddeeda leh, maxaa yeelay wax haddii aan loo ordin iskama yimaadaan. Wax waliba waxa ay ku yimaadaan hadba dadka haya maamulka sida ay u arkaan ee ay u suuro geliyaan.
Mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaan isagana ugu horeyn wax ka weydiinay bal inuu inoo sharaxo doorka xukuumadda Somaliland ee isagu agtigaraynaya ama wakiilka uga yahay dekedda Berbera ay ku leeyihiin maamul ahaan dekedda weyn ee Berbera, maadaama aynu in badan maqlaynay labadii sane u dambeysay in shirkadda DP World ay la wareegtay dekedda Berbera.
Dekeduna way qaybo badan tahay. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland anigaa wakiil uga ah ama qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. DP World maamulka waxay ka tahay qeyb ah dejinta iyo rogista, rarista iyo rogista, qeybta mariniska jira. Marka runtii mas-uuliyadda guud waxaa iska leh maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa department hoos yimaada, wax kasta oo ay qabanayaanna way naga annaga ilaa ayna soo mariyaan ma sameeyaan.
Waxaa kaloo aanu weydiinay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland door intee leeg ayuu ka qaatay buuqii faraha badnaa ee ka taagnaa dekedda Berbera markii shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ee heshiiska kala saxeexdeen.
Wallahi doorka ugu culus ayaan ka qaatay runtii inaan isfahansiiyo, wadahadalku bilaamo, maadaama stevedoranku ama shaqaalaha rogista iyo dejinta maraakiibtu oo ah hawsha ugu muhiimsan ee lafdhabarta ah, badda ka soo dejiya berrigana keena, waxa weeye iyagana dhib badan baa haysatay, insurance ma lahayn, dhaawacyo fara badan baa dhici jiray. Waxa badnaa dhaawacooda aada iyo aada u badnaa, maadaama aanay tababar khaasa iyo safetyga aanay u training garaysnayn. Dabeedna waxaan ku qancinay inay ka mid noqdaan shaqaalaha DP World si insuranckooda iyo caafimaadkooda iyo mushaharkoodaba u kordho. Runtii way naga aqbaleen, alxamdulilah. Wadahadal fara badan oo guddiga stevedoranku ay aada uga shaqeeyeen iyo DP World aan ku dhexdhexaadinaynay mar kasta, waxa aan ku guuleysanay inay ka mid noqdaan shaqaalaha dekeda, shaqaalaha DP World ee operationka. Maanta mushaharkoodii aada buu u sarreeyaa, safetygoodii aada buu u sarreeyaa. Awal waxaa laga yaabaa shaqaalaha qaarkood inaanay kaba safety boot lahayn, dabeedna gaangariba ku dhacdo, ay dhib badan soo, inaanay lahayn koofiyad, inaan loo training garin. Dadka qaar baa wiishashka fuulayay, dabeedna ka dhici jiray dhibtu aad bay u fara badnayd. Iminka dhaawacyadii soo gaari jireen aada bay u yaryihiin, maadaama tababar iyo training fara badan iyo wacyigelin badan ba loo sameeyey. Runtii meesha waxaa ka dhacay isfahan waa aada u ballaadhan. Isfahan waagii ayaanu meesha ka saarnay. Xuquuqdii ay lahaayeen shaqaaluhuna waa waajibaad qaran oo na saaran inaan mar walba ka fuul yeelno shaqaalaha. Xaqa iyo xuquuqa ay leeyihiin shaqaalaha dekedda Berberi waa waajib qaran ahaanna saaran, gaar ahaan aniga runtii saaran. Waanan ku guulaystay. Wada shaqayn ballaadhan oo sharaf iyo karaama ku jirtana way keeneen shaqaalaha weynaha dekedda Berbera. Inkastoo dadka qaar ay lahaayeen problemka shaqaalaha wada, laakiin waxaan maanta halkan ka caddaynaya shaqaaluhu mar walba inay diyaar u haayeen inay shaqadooda wanaajiyaan, hagaajistaanna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Imika iyo mar horena anigu gaar ahaan aad iyo aad iyo aad baan u saaraya culayska xaqa iyo xuquuqda ay leedahay shaqaaluhu inay helaan.
Sidoo kalena maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi waxaanu weydiinay muddadii koobneed ee uu shaqadan hayay dekedda Berbera waxyaabihii uu qabsoomay.
Waajibaadka Maareeyaha saaran inuu isbeddel keeno oo uu wax soo kordhiya horta waa muhiim. Anigana gaar ahaan waxay iga go-an tahay inaanay iga noqonin inaan shaqo meesha ka helo, laakiin qarankan aan wax kusoo kordhiyo, maadaama dekadda Berbera tahay lafdhabarteennii ama dhuunta Somaliland wax usoo maraan. Waxa lagama maarmaana, taaggu wuxuu ka mid yahay mashiinada lacagta qaranka u sameeya. Waa albaabka u horeeya ee laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland dekadda Berbera. Haddii taag la waayo, shaqa ma soconayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 42 sannadood buu taaggaasi shaqaynayay hore ee la idhaha Saaxil. Waxa aan markaa arkay inaan sidan lagu sii jiri karin, in baahida weyn ee loo qabo qaranka haddii taaggaasi uu istaago ay Jamhuuriyadda Somaliland aanay hore u soconayn. Culays badan iyo dadaal badan baan sameeyey runtii. Taagga alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guulaystay. Lacagaha laga qaado, lacagta taagga lagu soo iibiyey, waxaa iska le qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan mahadnaq dheer uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii higsiga iyo horumarka aan ku tallaabsanayno arrin kastoonu la tagnana nagala qayb qaata. Taaggaasi waxau ka mid yahay assetka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, assetada ugu qaalisan. 5 milyan iyo dheeraad ayuu istaahilaa. Assetkii ay lacagta Somaliland lahaydna waa lagu soo iibiyey. Maaha waxay DP World bixisay iyo waxay cid kale bixisay, Jamhuuriyadda Somaliland ba assetkaada. Si kastaba ha usoo gasho oo dekeda ha kusoo gasho, laakiin waxaan maanta caddeynayaa assetka inay Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay. Waxaa kaloo noo soo socda oo taagga noo dheer pilot boat, iyadana bisha saddexaad 2019-ka noo imanaya insha Allah. Sawirkiisana aad halkan ku arki doontaan oo imanaya bisha saddexaad. Pilot boatku waxa weeye waa doonta ay raacaan bayloodada maraakiibta soo xidhaya. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "First impression is the last impression." Yacni aragtida kuugu horeysunbay dadku kugu qiimeeya. Iminka baylodadeeda waxay raacaan huudi ama laash ay kaga hortagaan. Marka ay raacayaanna waa ambasadoorkii Jamhuuriyadda Somaliya, waa halka qura ee laga soo receive garaynayo. Hugaaguna wuu kula shir tagaa. Damiirkayga wuxuu siin waaya inaan sii eegto in ay bayloodadu sii raacaan laash. Waxa aan imika isaga oo proya oo cusub bisha saddexaad noo imanaya pilot boat maca isgaarsiintiisii wata. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa in lagu buufiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu waxaanu rajeynayaa sanadkan cusub dhexdiisa in pilot boat ay bayloodada dekadu raacaan oo aada iyo aada systemkiisa ugu dhan yahay inay kusoo xidhaan insha Allahu maraakiibta. Waxaan jecelahay runtii qofka marka meel la keeno de inuu isbeddel sameeya waa waajib, waana waxyaabaha laga rabo, waana sunnaha dowladnimo in dee dadka la isku bedbedelo, in qofba meel kasta qaado. Laakiin runtii waxaa ka turjumaya, waxaa la yidhi waxaad isu haysta maayo, waxay dadku ku haystaan. Annagu isma haysana inaan wax qabanay, waa waajibkaygii baan gudanaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa kasii qaadi doono.
Dabcanna Maariya Siciid, waxaa kaloo aanu weydiinay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee Etoobiya ee dekadda Berbera xilligan halka uu marayo.
Rajeynaa waad ogtahay in heshiis saddex geesooda imika la wada galay Etoobiya iyo DP World iyo Somaliland. Kaasna waa gebagabo oo waxay ku xidhan tahay dekedan cusub ee 400 ee mitira ee container terminalka. Waxaanan qabaa marka aynu servicekeena hagaajisano in macaamiishu iska imanayso. Weelkii loogu shaqeyn lahaa ummadda waynu la nimaadnaa marka hore. Mar labaadka waxaa imanaya in macaamilkii uu yimaado. Marka diyaariso wax kasta lagaa heli karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaanu rajeynaynaa inaan kusoo kordhino oil bunker, in maraakiibta maraysa baabka markab siiya shidaalka isaguna oo halkaa maraakiibta kusoo hirato. Waxa aan rajeynayaa insha Allahu sanadkan soo socda gudihiisa inaanu sameyno dry dock, meel maraakiibta lagu sameeyo, oo iminka proposalkiisii aanu ku jirno, dhamaystirkiisina uu gabagaba yahay. Waa qorshayaasha noo qorshaysan 2019-ka inaanu dry dock sameyno oo maraakiibta lagu hagaajiyo.
Shaqo abuur fara badanna laga helo.
Haddaba goorma ayuu imanayaa qalabka lagu dhisayo dekadda cusub?
Arrinkaasi meel aada iyo aada u wanaagsan ayuu marayaa. Had iyo jeer marka hawli jirto waxaa imanayaa dib u dhacyada iska jawalka. Kani waa mashruucii ugu weynaa inoogu horreeyey, insha Allah mana noqonayo kii inoogu dambeeyey. Waxaa haddaan warbixin gaara ka bixiyo, waa run, aniga lafteedu, anigii wasiirka maaliyaddu safar baanu ku bixinay dalka Imaaraadka si aanu arrimaha noocana usoo afjarno. Culayska u weynna anugu runtiina saaran yahay, maadaama aanu mas-uul uga nahay, uu soo raran yahay lana soo raray. Caddaynteedana waxaan weliba jecelahay in ganacsatada Somaliland shirkadda soo rartay waxaa la yidhaha Yaasiin Shipping, aad wax ka weydiin doontaan iyada laftooda. Agabkii wuu imanayaa. Shaqaalihii hay-adda wax dhisayey waxaa ka jooga ilaa 8 qof baa ka jooga imika sameynaya surveygii site-kii ay degi lahaayeen shirkaddu, guryahooda looga sameyn lahaa plastic ah. Shaqadu way bilaamatay. Waxaanan rajaynaynaa shaqadu dekeda laga qabanaya laba nooc bay noqonaysaa. Dekedan cusub la dhisay saddex nooc, labaa horeeya. Mid waxa weeye marine service oo baddaa laga shaqeynaya, lagu taagaya beebabkii waaweynaa ee kiiga qabanayay. Qaybna waa qaybta beriga. January dhexdeeda ayaa marine servicekii uu bilaamaya. Shaqaalihiina waa lasoo expertkahana way imanayaan oo waa on the way. January 15-keeda insha Allahu waa heshiiskii u dambeeyaan soo kala dhex galnay insha Allah.
Ugu dambeyntii, maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi waxaanu weydiinay bal inuu si kooban usoo ururiyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay muddada sanadka ah u qabtay dekeda Berbera.
Waxaa ka koowaad taagaa cusub ee 3000 ee horsepower ah ee jiidi karaya maraakiibta ugu waaweyn. Waxaa ku xiga dhismahan weyn ee dekadu ay leedahay ee maanta aynu dhex joogno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalahayagii maanta goobo wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan bay leeyihiin. Waana imageka, maadaama dekeda Berbera ay tahay gatewayga laga soo gelayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu hugaagu qurux badnaadaa waa laga maarmaan. Waa hooyadii lacagta inoo sameynaysay, waa hooyadii Somaliland. Hooyadii Somalilandna inay qurux badnaataa waa muhiim, ay qalabka shaqaalahana la tababaraa. Waxaa kaloo markii hore jeclaa inaan ku daro, waxaan rajaynaynaa iminka shan xubnood ama baylooda ka mid a ama qeybta technicalka inaanu scholarshipyo u dirno. Waxaa keliya ee aniga igu muhiimsan waxa weeye in dadka aqoontooda la dhiso. Markaad aqoontooda dhisto ayay wax qaban karaan. Waxaa ilmaha u roon baa umushana u roon inaynu Somaliland wada ilaashano, waayo maamuladu way isbedelaan, laakiin Somaliland tegi mayso. Waxaana muhiima inaynu carruurteena u meeldayno sida wadamada geeska. Iminka halkan DP World waxaa gashay heshiis 30 sanadooda. Ilaah baa garan cidda nool ama noolaan doonta, laakiin waxa ay u gelaysaa in ubadkeeda iyo kuwa dhalan doona ay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaan jecelahay inaynu iska dayno kelikelida, qoys qoyska, oo aan u fakerno Somaliland oo dhan, oo aayaheena iyo higsiga aynu higsanayno cayn ku ekaanaya. Haddaynaan ka fekerin meesha loo socda iyo 10-ka sane soo socda xag sidaynu u ekaanayno, meel gaadhi mayno. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo iyo inagoo gacmaha isqabsa.
Waxaynu joognaa saxeexii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DP World ballaarinteedii. Shalayna waxaa lasoo dhigay dhagaxdhiggii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baaldahaba ee horumarka Somaliland, Geeska Afrika iyo isku xidhka Khaliijka iyo Geeska Afrika. Walaalayaal, dekedaa la ballaarinayo, horumarka dhaqaale ee Geeska Afrika ka jira, adduunka oo maanta dhaqaale ahaan ku tartamaya, ciidanka aynu u haysanno iyo caqliga arrintaa wax ka qabtay ee muujiyey kartidooda ee Ilaahay Somaliland ku manaystay ganacsada kowwa. Waxaanu soo dhaweynaa ganacsada la shaqayntooda, xaaladaha ganacsi u gogol xaarkiisa. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation, waa fududaydow. Dhaqaalaha dalka waxa dhisaya waa ganacsatada. Berbere maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday, Imaaraadka, Waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno barbilowa aynu ka bilaabayno inaynu u noqonno albaabka laga gelaya Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyuunoo Afrika inaynu u shaqaynaa baynu doonayna. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegey. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo anta wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo facilitkiina, iyo Ethiopia oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadiyo, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta.